Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada oo shir jaraa'id ku qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa ka hadlay xanuunka coronavirus ama COVID-19 oo farabaas ku haya guud ahaan dunida, markii ugu horeysayna soo gaadhay dalal ka mid ah Afrika. Madaxweynaha ayaa ka hadlay sidii Somaliland uga gaashaaman lahayd iyo waxyaalaha uga meel yaala haddii uu soo gaadho xanuunka coronavirus ee COVID-19 oo dunida farabaas ku haya. Madaxweynaha oo ka hadlayna waxa uu yidhi:
Dacalkiisa warwar buu ku abuuray iyo cabsi. Taa caalamkaynu kala mid nahay. Cid waliba itaalkeed iyo taladeed iyo ismaqalkeed ayay kaga diyaar garowday. Innaguna taa adduunkaynu kala mid nahay. Ilaahay mahadii, maanta dalkeenna wax cuduruhu ka jira ma jiro saaka. Shalay ayaa tijaabada dadka wixii la baaray tiradooda aan idiin sheegi doonaa. Muddo ilaa maalintii aynu samaynay taxadirka ee airportka aynu tagnay, aynu goobaha dalka laga soo galo ee waaweyn, dalkeenna meelo badan baa laga soo gala, xuduud weyn baynu leenahay, waddo waliba way furantay, laakiin meelaha socodku u badan yahay marka la qiyaasay ayay wasaaradda caafimaadku waxay geysay in la kantaroolo xumadda loo filaayo ciddaas inay cudurkaa qabto oo adduunka o dhan u standard. Markaa maalin walba waxay soo gudbiyaan dadka waddadaas soo maray waddooyinka ah iyo tiradooda. Taasi waxay noo sheegaysaa dee wixii meel kale ka soo galay ee lug inagu soo gala, alla dee alla Ilaahay baynu ka magan gelinaa inuu naga qabto, laakiin meelaha laga soo galo inaynu ka fayownahay, gudaheennana anaga waxba ka dhicin ilaa imika meel laba rug caafimaadba. Wixii aanu xalay ku soo hooyanay sida xoolaha la raacana, xalay maxaa lagu soo hooyey? Waaguna ku beriyey. Shalay maqribku wuxuu noogu dhacay Tukaraq, waxaa la baaray oo soo maray 109 qof, dhammaan way caafimaad qabeen, wax laga shakeeya lama arag. Yube waxaa la baaray 10 qof oo soo maray kontaroolkii ay yaaleen baadhistu, way caafimaad qabeen. Dhahar 19 qof baa soo maray, way caafimaad qabeen, 19 qof. Wajaale 540 qof baa ka soo galay, dhammaantood way caafimaad qabeen, wax lagu shakeeya lagama arag. Berbera waxaa ka soo galay 19 qof oo u badan kuruuga maraakiibta, baajar kama soo gelin, way caafimaad qabeen markii la baaray. Lowyacaddo 138 qof oo baasanjara, wax laga shakeeya laguma arag. Cigaal Airport waxaa ka soo galay 262 qof, wax laga shakeeya laguma arag. Tiradaasaa shalay galabtii waagow gobolku inoogu dhacay. Ilaa iminkana wixii soo maray xadka jooga tiradoodii waa lasoo tabinayaa, weli wax shaki u kaysa mahayno. Taxadirkaa waxaynu saa u leenahay aynu isugu xidhnay warkaa ilaa goobta, ilaa madaxtooyada, ilaa wasaaradda. Dee dalinkii inagu soo dhawaaday marka Cabdisabiin Nairobi lagu sheegay dalkeennu isu furan yahay, cabsi baynu wada qabnaa, waynu iska wada eegaynaa arrinta. Marka Ilaahay mahadii waynu nabad qabnaa. Waxaanu se qabnaa werwer adduunka o dhamina qabo, gobolkeenana ka soo dhawaaday. Dorhata waxaan magacaabay shan wasiir oo hogaaminaya arrintaa oo shaqo qaran. Shantaa wasiir oo kala ah si agtiin uu hogaaminayso caafimaadku, daakhiliga, waxbarashada, awqaafta iyo warfaafinta. Wasiirka daakhiligu dalka oo dhan iyo gobollada iyo degmooyinka saa ka mas-uula. Marka haddii loo baahdo tallaabo in la qaado, culayska u weyn isagu saarmaya, amnigiina isaga haya. Wasiirka awqaafta dadka inta u badan ee warka gaarsiisa ee culimo leh ee masaajidle ee waxyeelana isagaa isgaarsiintooda laga raba inay wasaaradda caafimaadku isagana hawshaa u dirto uu fuliyo. Wasiirka waxbarashada waxaa hayaa in ku dhow 600,000 oo arday, half a milyan arday dadka u badan buu hayaa oo ku xeraysan meelo xidhan. Ardaydana kalaasyada qaar bay 80 wada fadhiistaan. Boardinaa jira tiro badan oo laga yaaba habeenka inay 50 meel wada seexdaan, xilkoodii baa saaran. Waxaa kaloo inoo xeraysan maxaabiistii oo meel ku xeraysan oo u baahan in la ilaaliyo inaanu cudurka u tallaabin.
Waxaa la mid ah dadka dhakhaatiirta ku jira ee buka oo u nugul oo u baahan in la ilaaliyo. Waxaa u baahan ciidamadii oo xeryo ku jira oo u baahan in la ilaaliyo. Intaaba waxaa ka badan inta qayasha ee mafaarishta isugu timaada in war soo hayn oo u baahan inay is ilaaliyaan. Adduunka oo dhamme wuxuu isku raacay ma laha dawo lagu daweeyo ee waa laga hortagaa. Steps-ka la yidhaha laga hortago waxaa ugu horeeya in meelaha lagu soo ururiyo la daayo.
Nacimo Cabdi Axmed, Horyaal TV, Hargeysa.